فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Fataawaha oo aad si toosa u daawaneysaan. Africa TV 4 ayaad nagala socotaan. Barnaamijka Fataawaha toddobaadkiiba laba mar ayaynu si toosa idinkugu soo gudbinaa, iyadoo marar kalena asigoo rogal celisa barnaamijka TV-ga aad ka daawataan xiliyo kale oo ka duwan xilligii aynu si toosa idinkugu soo gudbinaynay. Barnaamijka Fataawaha caawa waxaa martigu ah mar kale fadiilatu Sheekh Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Doctor, mar kale kusoo dhawo barnaamijka Fataawaha.
Kusoo dhawaay walaal Ustaad Cabdikaamil, baarak Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr. Barnaamijka Fataawaha ee doctor, dabcan su-aalo fara badan ayaa inoo yaala oo WhatsAppka ay nagu soo weydiiyeen asxaabta qaar, kuwo kalena waxaynu rajeynaynaa in telefoonka ay nagala soo xiriiraan inta barnaamijkeena ku guda jirno. Su-aalaha haddaynu gudagalno, su-aasha ugu horeysa saa-ilkiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay marka hore: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxma ayaynu leenahay. Waxa uu leeyahay: walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa, aabbahay wuu dhintay isagoo siinin hooyaday meherkii ay ku lahayd. Hooyana waxay tiri meherkii waan ka cafiyey. Haddaba ma cafin kartaa oo ma u bannaan tahay hooyo in meherkii ka cafiso aabe? Tan kale, haddii aniga aabixiyo, ma ii bannaan tahay in meherkii aabe uu kulahaa ee hooyo ay ku lahayd aabe a ka bixiyo, maadaama aabahey uu dhintay anna aabe uu ii ahaa? Waa su-aal isdul saaran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira. Walaalka su-aasheena soo weydiiyey waxaan leenahay insha Allah Ilaahay aabaha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, muslimiinta intii dhimato o dhanba insha Allah.
Amiin insha Allah.
Ilahay ka rajeynayna Ilahay subxana wa tacaala u naxariisto. Intaas kadib, meherku ama sadaaqu waa xaq ay dumarku leeyihiin. Ruuxuna xuquuqda isagu leeyahay wuu cafiyi karaa, wuuna mutaalabeyn karaa ama wuu dalbi karaa. Meherku wuxuu ka mid yahay xuquuqda qofka dumarkii ay leedahay, ay ninkeeda ku leedahay, isla markaana way ka cafiyi kartaa, waxay xaq u leedahay inay ka cafido ayaynu leenahay. Ma bixin karaa aabuhu dayn lagu lahaa? Wixii lagu lahaa qofka waalidkii ee daynaha wuu bixin karaa, laakiin haddii hooyadii ay cafiday already, bilaxra masalada kale lafteeda, hooyadu iyo wiilka marka la fiiriyo, mid walba xuquuq buu waalidkii ku lahaa, yani qofkan dhintay Allah u naxariistay uu ku lahaa. Marka haddii ay already hooyadii cafiday, masalada kale anuma ka bixiyaad ah dhinaca hooyadii oo iyada lafteeda xuquuq kale oo yani ay isku lahaayeen, xuquuqa zawjeyna oo yani xuquuqda waalidka iyo ilmuhu ay isku leeyihiin barbar taalla, waa mid maaragtay kolley sida uu usoo dhigay saa-ilku aan aad haddiiba hooyadii already cafiday aan isleeyahay aad soo geli mayso. Laakiin haddii aabuhu wax dayn ahoo kale oo lagu lahaa ay jirto, yani cumuuman un haddii dayn kale oo lagu lahaa ay jirto ama xuquuq kale oo lagu lahaa, qofka uu ka bixin karaa aabihii.
Way u banaan tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay doctore. Dabcan su-aasha xigta ayaynu gelaynaa. Waxaa laga yaabaa qofkii saa-ilkahay su-aasha naga soo weydiiyey in uu doonayay in loo faahfaahiyo haddii hooyada xataa cafinin inuu ka bixin karo, saasay uga gudbi karto aabe. Waa tahay, si kastoo ay ahaataba, su-aasha xigta waxa uu leeyahay qofkan ina soo weydiinaya waa su-aal riyo ku saabsan. Habeenkii waxaan ku riyoodaa mas idaba socda mar kasta oo aan yani jiifto, marka waan ka cabsanayaa, laakiin wax dhibaato imuu geysto, imuu cuno. Marka maxaa ku fasirinaynaa ay leedahay qofkan oo mararka qaar su-aalo fasir riyo ku saabsan ayayna soo gaara, doctore?
Mahadsan tahay. Inta yaray su-aashii hore kaga laabatay, waxaan dhihi lahaa mas'alada yani cafwiga haddii la bixiyo waxay u muuqataa saad usoo yeelceysa, yani lagaba yaabo in su-aashan qofkii soo weydiiya ad la socotay dad baa wax isku yar adkeeya oo yidhaahdo ilaa waa in la bixiyo. Haddii already la cafiyey, masale la cafiyey, waxba in lagaga laabto ma haboona. Ta kaleeto de xuquuqda ay hooyadu iyo sidii iyadu ay u dareemeyso, iyadaba waxa weye zawjkeedii oo dhintay ayaa ka badan baa laga yaabaa ilmuhu sida uu u dareemayo, marka inuu yani isku adkeeyo ama uu yidhaahdo ilaa ilaa waan bixinaya, ama masaladaas oo kaleeto ama uu ka xigsado lafteedu, masale meesha ku jirta ma aha. Marka isagoon dhalanin bay iyagu waxa weye xuquuq isku lahaayeen. Taasaasaan leenahay insha Allah isagana Allah u naxariisto, iyadana cafiga bixisa Ilahay ka ajirsiiyo.
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Masalada ku saabsan tafsiir alaxlaamka, waxaan leenahay waxaa jira dad riyooyinka fasira, ama qofku markii uu mas'alo arko cumuuman riyada uu ku arko, dad waxaa jira haddii riyadaasu ay wanaagsan tahay tawjiih nabawiya Ayaa jira oo sala Allah alay wasalam nebigu haddii shay qofku uu wax wanaagsan ku riyoodo inuu weydiiyo qof uu ku kalsoon yahay ama qof uu jecel yahay oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa uu ku kalsoon yahay. Haddii uu shayga uu ku riyooday uu yahay shay aan wanaagsanayna, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka magan galo saddex jeer, dhinacuu u hurday mooye dhinaca kalena isu rogo, isla markaa haddii maaragtay uu iska tufo dhinaca bidixda saddex jeer u tufo. Waxaa kale oo leenahay oon walaalka dhihi lahayn iyo qof kasta oo riyooyin xun arka oo dhibaya inuu adkaarta, adkaaru nawmka ama ducooyinka la akhristo iyo dikriga kusoo arooray in markii la seexanayo qofka muslimkii uu akhristo, inuu ku dadaalo, tahaarana uu ku seexdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii uu sidaas sameeyo inuu waxa uu arkaya kusoo noqonaya uu ka tegi doono biidn illah.
Waata waa mahadsantahay, doctor. Su-aasha xigta haddaynu galno, waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam aynu leenahay. Waxaan weydiinayaa, buu yidhi shiiqa, haddii aan Ilaahay ballan la galo, ballankiina aan ka baxo, muxuu noqonayaa in aa yacni bixiyo ama kafaara ma ligu leeyahay?
Ballanta ama waxaa lagu nadro, qofku markii uu shay ku nadro ee Ilaahay subxaana wa tacaala ballan uu wax kula galo, waa nadar baa loo yaqaanaa. Shay buu ku nadray baa la yidhaahdaa. Dadka nadarka oofiya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiiran baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, isagoo maaragtay muminiinta ammaanayay. Marka nadarka qofku markii uu shay ku nadro, uu yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nadro inuu shay khayr ah oo taaca ah sameynayo, nebigu sala Allah aleyh wasalam wuxuu ina amraya oo inoo sheegaya xadiid Abu Hureyra uu ka warinayo radia allahu canhu, in nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: qofkii ku nadra inuu Ilaahay ateeco ha ateeca Ilahay subxaana wa tacaala, qofkii ku nadray inuu Ilaahay caasiyana yuusan caasiyin, buu nebigu yidhi sal Allah alay wasalam. Marka haddii uu shaygu qofku ku nadray uu ahaa shay khayra, sida inuu salaado tukado oo kale sunnaha, inuu soogmo oo kale, inuu sadaqa la baxa oo kale, waxyaabaha bannaan ee khayrka ama abwaabal khayrka wax kamid a, haddii uu qofku ku nadro inuu xajka aado oo kale, sanadkanaan xajka aadayaabaan matalan yuu qofku ku nadraya oo kale, haddii ay waxyaabaha noocaasa tahay, waxaa loo baahan yahay qofku inuu nadarkii oofiyo inta uu karayo. Haddii uu wax macsiya ah ku nadrayna, dee inuu ka taga weeye, kana kafaaro guto dhaartiisii. Isla markaa haddii
Makaa dhex gala? Qof ayaa khadka ku jira leeyahay. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay, aad uga xumahay. Haye, sii wada, doctor.
Marka haddii shayga uu qofku ku nadray baan nidhi uu yahay shay macsiya ah, waxaa ku laazimaysa markaa iyada kafaarat alyamiin, watii Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu inoogu sheegaya, suurat Almaa'ida Ilahay ku faahfaahiyaya, ayaa ku laazimaysa markaa qofka. Haddiiba qofku intii uu ku nadray marka hore shay uu islahaa waad karaysaa oo khayr ah oo wanaagsan, isla markaa uu kari waayo oo awooddiisiiba isagoo maal le buu ku nadray inuu sadaqo badan bixiyo, markaa maalkiibaaba dee si uun Ilahay qadarkii uga maaragtay ama ka si uun uga yani ama ka dhacmay ama ka dhamaaday ama si uun yani uu ka faqiiroobay, uu kari waayey inuu shaygii noocaas ahaa uu sameeyo, ama soom buu ku nadray markaasuu xanuunsaday oo uu kari waayey, waxyaabaha noocaasana qofka waxaa ku laazimaysa iyadana mar labaad inuu kafaarat alyamiin inuu bixiyo, oo qofkii shay ku dhaarta shaygii inuusan macnaha fulinin, kafaara ayaa kafaarat alyamiin la yidhahdo, kafaaradaas ayaa marka ku laazimaysa inuu bixiyo haddii uu qofku wixii oofin kari waayo ama uu macsiye yahay.
Waata doctor, mathalan qofka hadduu yidhaahdo hadda kadib waxaa bixinayaa lacag intaa la eg isbuuc walba, taa nadar ma noqonaysaa?
Haddii uu isku laazimiyo nadarku sidiisaba, kelimadda nadarka in la sheega maaha oo waxaasaan ku nadaray la yidhahdo. Lilaahi calaya baa laga qiyaasaa carabiga, yani waxaan Ilaahay ballan kula gelaya oo kale, ama Ilaahay waxa dushayda u ahaaday, ma waxaan haddii yani uu ku dhaarto uu dhaar raaciyo, hadduuna raacininba, haddii uu qofku shay ballan qaado uu yidhahdo Ilaahay waxaan yani hortiis ka ballan qaadaya ama Ilaahay waxaan u ballan qaadayaa inaan usbuucii intaa sameynayo, waxaas bixinayo, waa nadar weeye, waa cahdi uu Ilaahay la galay weeye. Marka inuu fuliyo ayaa loo baahan yahay haddii uu awoodayo. Haddii uu awoodi waayana, dee waxaa ku laazimaysa aynu sheegnay kafaarat alyamiinki ayaa ku laazimaysa. Waxaana habboon qofku inuu wax uunan awoodin marka horeba inuusan Ilahi subxaana watacaala inuusan ku nadrin oona ballan kula gelin. Waxaa kaloo habboon oo culimadu ka digeen in qofku haddii shaygaasi saas ii noqdo sharadka waxaan loo yaqaano oo kale, waxaasaan Ilaahay siinayaa, ma habboona oo wax shardi ku xidhan, daacaduna in shardi lagu xidho ma habboona. Qofku markii uu nadarka gelaya waa inuu waxaa weye taacatan wa taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala inuu u nadro oo uu isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo inaan intaas soomayo, inaan intaas sadaqaysanayo, nadarkaas wey ka laga hadlayo. Ama kan shardiga ku xidhan, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi yani iska daaya iyo nebigu ka digay oo in nadarka la iska daayo, maxaa yeelay qadarka celin maayo, wixii Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay sidiisii unbuu dhacaya.
Waata su-aasha xigta ayaanu gelaynaa. Cabdicasiis ayaa Jigjiga naga soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay: sheikha, waxaad ii weydiisaa ilmaha yar haddii uu isdeldelo, waa ilmaha aan qaan gaarin, ma ku dambaabaya oo arrintaasi isdeldelaadiisa ilaah xaggiisa ma lagu xisaabinaya?
Mas'aladan marka hore waxaynu ka hadlaynaa qaangaadhku waxa uu yahay.
Qaangaarku waxaa laga yaabaa dadku waxay u haystaan in fara badan oo kamid ihi ilmuhu inuu 15 jir gaadho. Shardi ma aha qofku inuu 15 jir gaadho. Calaamado ayaa jira rag iyo dumarkuba ay leeyihiin. Ragga ilaa saddex calaamad, qofka yani ninkaa ama wiilkaa calaamado saddex ayaa yani loo sheegaa, gabadhana afar. Calaamadaha buluuqa ee la yaqaano haddii mid kamida la arko, ilmuhu wuu qaan gaadhay. Hadduu doono da-dii 15-ka hayduusan gaadhin, inuu ilmuhu 15 da-da gaadhaayey waa mid kamid a calaamadaha buluuqa, oo isagoo calaamadihii lagu qaangaadhay oo dhan aan arag, haddii da-diisu ay 15 jir gaadho uu qaan gaadhay. Laakiin isagoon 15 jir gaadhin haddii calaamadihii buluuqa ama qaangaarhka mid kamida la arko, wuu qaan gaadhay qofkaasu. Marka qofku isagoon calaamadihii midna laga helin, ama tii da-da ha noqoto ama kuwii kale ee da-da aan ahayn ha noqdaan, isagoon midna laga helin haddii uu dembi ka dhaco, dembigaas loo xisaabin maayo, adduunkana loo qaban maayo oo loo qisaasi maayo, aakhirana insha Allah loo qaban maayo. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu adduunka kaga riday qofka waa kariim waana raxiim, oo waxa weye inuu adduunka aakhira ugu qabto Ilahi subxana wa tacaala waa ka fadli iyo raxmad badan yahay. Marka xadiid nabigu sal alla alay slam inoo sheegayo wuxuu leeyahay saddex qalinka waa laga horyeelay, yacni wax takliifa ma saara. Annaa'imu xataa yastayqid, midka hurda ilaa uu soo tooso wax dembi ahoo loo qorayay ma jiro. Qofku isagoo hurdo haddii wax walba ku hadlo oo wax walba sameeyo, wax dembi ahoo loo qabanayay ma jiro. Waxaa ka mid a ilmaha sagiirka ah xataa yabluq, ilaa uu qaan gaadho, oo calaamadaha qaangaarkan sheegnay mid kamida laga helo. Waxaa ka mid a qofka majnuunkaa ilaa uu yani almajnuun xataa yacqil, qofka majnuunkaa ilaa uu soo bogsado oo yani waalidii ku jiray uu kasoo bogsado. Marka saddexdaasba qalinka waa laga kor yeelay, wax dembi oo loo qorayaana ma jiro. Marka adduunkana qofka isaga haddii uu dembi sameeyo loo qaban maayo, aakhirana loo qaban maayo insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay sida waadixa uga jawaabtayna waa kaaga mahadcelinayna. Sheekh, su-aasha kale waxaa ina soo weydiiyey saa-il, waxuu leeyahay salaada jimcaha haddii ragcada dambe a kusoo gaaro maxaan sameeyaa? Maxay noqon doontaa niyadeeda? Ma waxaa niyeystaa salaadii jimco oo labadii ragcoon baa kusoo koobaa, mase salaadii duhura niyeystaa maadaama jimcadii wax ka mid ay dhaafeen?
Salaadu sideedaba salaad walba markii la dhihi karo qofku salaadii uu kusoo gaadhay waa inuu rukuucda ragcadda ugu dambeysa kusoo gaadho. Rukuucda haddii uu ku gaadho salaada wuu haleelay, ragcadda ayadaa wuu haleelay.
Hal ragcoon buu ku diraya markaas.
Marka haddii jumcadii aynu dhahno oo salaadihii kale intaan ka imaano jumcada aan gooni yeelo, jumcada haddii uu rukuucdii ku gaadhay oo imaamkii oo rukuucsan intuu u yimid uu la rukuucay, hal ragcadun buu ku darayaa, jumca ayuuna tukanayaa. Haddii laakiin rukuucdii ay dhaafto, ragcaddaas way tagtay. Marka waxay ka dhigan tahay mar haddii ragcaddii u dambeysana ay ka tagtay, salaaddii jumcadu way tagtay. Marka imaamka wuu ku xidhanayaa, wuuna la fadhiisan, wuuna la dhamaystiri inta u hadhay, kadibna wuu kici, wuxuuna tukanayaa duhur. Salaad duhur buu tukanayaa, afar ragcadood duhur buuna niyeysanayaa. Haddii uuna ku gaarin rukuucda ugu dambeysa ama rukuucda ragcadda dambe haddii uuna ku gaarin. Haddii laakiin rukuucdii uu haleelo, ragcaddaana wuu gaadhay, salaadii jumcadana wuu haleelay, isla markaa hal ragcadoo kale unbuu ku darayaa, jumco ayuuna saas ku tukanayaa.
Waa tahay. Saa-iilka xigay su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay, waa su-aal iska yara ma garanay, waxa uu leeyahay haddii iminka anoo weyse qaba aan seexdo, ma iga jabaysaa weysada?
Hurdadu si ahaanteeda mutlaqan markaan dhahno weysada way burisaa.
Sax.
Nabigu sala allahu aleyh wasalam saxaabi yani markii uu ka warramayay xadiid nabiga sal ly slam uu leeyahay nabigu wuxuuna amri jiray qofka inaanaan siibin markii aanu safarka nahay 3 maalmood oo isku xiga ilaa in uu qofka jinaaba ku timaada mooye. Marka waxyaabaha weysada buriyu kasoo reeba wuu sheegay, wuxuu yihi haddii qofku ama uu kaadi ama waxyaabihii yani xadadka sagiirka loo yaqaanay, saxari iyo kaadi iyo wixii lamid ahaa, iyo buu yidhi hurdada markii aanu la nimaadno nabigu sal ly slam qofka inaan saarana ma amri jirin, weyse unbuuna amri jiray. Marka weysadu inay yani hurdadu burinayso ayaa xadiidka laga qaadanaya. Sidoo kale hurdada marka waxaynu leeyahay hurdadu marka mutlaqan markii la yidhaahdo, yani si guud hurdadu weysada way burisaa. Maxaa yeelay qofku markii uu seexdo isuma warhayo inuu xadathay, yani xadath inuu ka yimid iyo in kale weysada burinaya kama warhayo naftiisa. Marka waxaa laga soo istinooday oo culimada kasoo istinoodeen baa jira qaarkood oo imaam Shaafici uu ka mid yahay raximah llahu tacaala, oo waxa weeye qofku haddii uu u fadhiyo mutamakinan, waxaa weeye haddii uu qofku salka ku fadhiyo, yani ama sidan hadda kursiga aan ugu fadhino ha noqoto, ama ha noqoto murabac intuu u fadhiiso sidan murabac lugaha qofku intuu saa isu dabamariyo, dabeetana uu salka dhulka ku hayo oo isagoo waxa weye maqcadahu meesha yani ku fadhiisanayo dhulka ku haya, haddii uu sidaas ku seexdo qofka markaa weysadu kama burayso.
Maxaa yeelay xadadkii laga shaki qabay baa haaliban inuu yimaado aysan aad suuragal u ahayn.
Waa tahay, waa dhamaysan doontaa. Qofka khadka ku jira inuu eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam.
Hay, soo dhowo.
Walaalo, sheekha wuxuu weydiinayaa salaada subax markaan u kicin tukanayo. Walaal, odaygaygana waan kiciyaa, waxaan ku idhahdaa tuko, laakiin ma tukado waktigaa. Waxaan u tukadaa ilaa 9-ka subaxnimo markuu soo kaco. Marka sheekh, waxaan odhan lahaa bal salaadaa ka waran.
Ha, waa mahadsan tahay. Wuu ku maqlaya, waynu kaaga jawaabana insha Allah.
Walaal, waad mahadsan walaal, waayo walaal, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay sidoo kale adna. Waa tahay, su-aashaadii hore jawaabteeda dhamaystiro, doctor.
Marka haddii qofku uu salka dhulka ku hayaan nidhi, calaa madhab alimaam Ashaafici wa bacd alculamaa kama jabayso.
Ma ka jabayso?
Xadiidka laga qaadanaya nebigu sal lay slam, xadiid saxaabadu ay leeyihiin intuu nebigu habeen yani ka daahay oo salaadii uu dib dhigay cishaa'iga, in saxaabadu iyagoo fadhiya masaajidka ilaa madaxoodii uu saas u hoos dhigmay oo hurdadii yani dhulmadii ay qabatay, qaarkoodna ay leeyihiin yani qaar baaba dhinac u seexday. Cumuuman in yani hurdadii iyagoo salka ku fadhiyey inay seexdeen oy gameen, xataa qaarkood yani laga maqlay shakhiirkooda ama maarata iyagoo saa u fadhiya saas yani hurdo ama khuuradii oo kale laga maqlay.
khuurada iyo dhawaaqi,
Markii uu nebigu yimidna sal alla alay slam way kaceen, salaaddii way tukadeen. Marka haddii qofku isagoo salka dhulka ku haya u seexdo, waxaan leenahay salaad weysadu kama burayso, laakiin haddii uu caadi u seexdo oo dhinaca u seexdo, hurdadaasi way burinaysaa weysada ayaan leenahay. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu mar labaad u weysaysto salaada.
Waa tahay. Su-aashii saa-iilka iminkeena soo weydiiyey haddaynu u galno, odaygeeda gabadha waxay leedahay odaygeyga salaada waa u kiciyaa, laakiin muu tooso ilaa waagu ka baryo, 9-ka la gaaro, qoraxdii soo kululaato, xilliga ayuu dukadaa. Salaadaasi ma ansaxaysaa?
Gabadha Ilaahay khayr badan ha siiyo, khayrkana Allah ku sugo insha Allahu tacaala, iyo dadka muslimiinta oo dhan iyo gabdhaha muslimiinta.
Aamiin.
Waxaan leenahay ninkeedaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyo, inaga iyo isaga iyo kulliba muslimiinta Ilahay hanuunka ha ku sugo ayaan leenahay, oo hanuunka Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa haynoo iyo khayrka haynoo hanuuniyo.
insha Allah Aamiin ya rabbi.
Gabadha waxaan leenahay marka koobaad toosinta ay toosinaysa khayr fara badan bay ku leedahay. Waa salaad waajib ah oo farada bay u toosinaysaa. Intaa ka badan ayaa nebigu sal alay slam uu yani ugu duceeyey oo gabadhu haddii ay ninkeeda u toosiso salaada yani sunnaha ama salaatuleylka ayuu ugu duceeyey, oo wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto nin tukaday oo dabeetana xaaskiisa toosiyey, oo haddii uu diidana wejiga biyo kaga shubay ama biyo ku shubay. Gabadh sidoo kale tukatay habeenkii min alleyli oo waxa weeye zawjkeedii toosisay, haddii uu diidana uu toosi waayana biyo ku shubtay wejiga si uu u kaco oo shaytaanku uga tago. Gabadha waxaan leenahay marka koobaad inaguna aynu ugu naseexaynaynaa ninkaas walaalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ka cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inaan ka baqno. Salaaduhu waa tiirka diinta weye, waa cimaadu diin, waa waxa u dhexeeya qofka iyo inuu salaada haddii uu diido oo tahaawunan uga tago oo diidmo uu salaada diidan yahay uu uga tago, uu leeyahay salaadan subax.
Waa tahay. Mar kale Sacdudiin waxa uu leeyahay qof ayaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhowo walaal, Africa TV 4.
Walaal, waa ku dhawahay. Walaal, waxaan sheekha weydiin lahaa. Calaykum salaam. Walaal, sheekha waxaan weydiin lahaa macnaha dadka ayaa waxay ugu magacaabaan xaaji. Ma garatay?
Sax.
Anna ma soo xajin, waan soo cimraystay, ma garatay?
Sax.
Marka magacaas dadka igu magacaabayaan miyaa dembi iga soo gaaraya mise igama soo gaaraya?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sheekhan wuu ku maqlayaa, waynu kaaga jawaabeynaa insha Allah.
Su-aasha kale aan qaban waxay tahay.
Haye.
Ciyaal badan baan dhalay, ciyaalka marka ma waqlalin, macnaha waqlal uma sameyn.
Sax.
Marka lix ciyaal, marka hal mar waqlal ma uu sameyn karaa ciyaalka?
Oo yacni hal xoolo ma ugu wada samayn kartaa mase adoo xoolo badan qalaya hal mar ma u samayn kartaa?
Lixdooda macnaha hal mar macnaha inaan ma sameyn karaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Bateen hadda.
Waa mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Waa tahay sheekh, salaadii iyo dardaarankii aynu dhamaystirno.
Marka qofku haddii uu salaada ama diidmo uu diidan yahay inay xilligaas waajib tahay uga tago, ama tahaawunan uu fudaydsanayo uga tago, yani dembi weyn baa kasoo gaari kara qofkaas, ilaa xaddi yani culimadu gaalnimo ay gaarsiiyeen. Laakiin qofka walaalkeen ay sheegtay walaasheen ee Walaalkeena ee muslimka ee tukanaya mar labaad ee salaada subaxii, yani tukanaya 9-ka subaxnimo, inuu salaadii aqoonsan yahay oo salaadihii kalena tukanayay oo khayr badani qofka uu ku jiro, maadaama afartii salaadood kale uu tukanayo, salaadaana uu dib isku dayay inuu qadeeyo calaa xasab fahmihi, khayr badan baa ku jira leenahay. Khayrkaa faraha badan marka inuu dhammaystiro oo salaadaas waajibka ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku farad yeelay. Salaada subax waa salaadaha Nebigu sal alay wasalam qofkii tukada, man sala albardayni dakhala aljanna, Nebigu sal alay wasalam, waa salaada subax iyo casarka weeye. Salaada subax fadli fara badan oo gooni ah bay leedahay, bal iska daa subaxee labada ragcadood ee ka horeeya ee sunnaha oo keliya buu nebigu yihi sala allah alay wasalam, labada ragcadood waxaan ka jeclahay buu yidhi waxay acdeed usoo baxday oo dhan, yani adduunka oo dhan baan ka jeclahay buu labada ragcadood ee subaxa ka horeeya. Famaa baaluka bilwaajib oo faradkii Ilahi subxana wa tacala qofka uu ku farad yeelay haddii uu ka tago, yani cahdigii iyo xiriirkii Ilahi subxana wa tacala ula lahaa uu qofka uu go-ayo. Marka waxaan leenahay gabadha, waxaan leenahay u naseexee yani zawjkaaga in fara badan u naseexe, isku day inaad ku qancisid, una kaasho culimada iyo dadka walaalaha ee khayrku ku jiro ee ku ag jooga. Annaguna waxaan leenahay haddii uu isaguna maqlayo oo kula dhegeysanayo, khayr fara badan baa ku jira ninkaas walaalkeena salaaddii dib ka qalaynaya. Inta uu dib ka qalayn lahaa oo salaad qaduhu sidiisaba waa un laba shay. Hurdada la sheegayo waa noom iyo nisyaan. Noomku marka waa in hurdadu ay ku qaaddo hal mar adigoo tusaale ahaan daalan oo kale ama si ay kuula tagto, laakiin salaada maalin walba qofku inuu ka seexdo oo loo toosiyo oo dabeetana uu diido ma aha salaada yani sababkii lagu qadayn lahay kaga tegaysay ma aha, uu kasbay isu bedeleysaa. Marka waxaan leenahay naseexada aan inagu uqadimayno ayaan iyadana leenahay ku celceli, khayr fara badan baa ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kasoo hanuuni doono oo kasoo hagaagi doono intaa yartaa.
Dadka mararka qaar dhalinyarada waxaa laga yaabaa in ay dhahaan niyahow sala subax markuu jiifo kale ha igu farad yeelin, yani ha igu waajib yeelin oo ha i kicin, haddii aa hurdo hurda ila tagtay maxaa iigu kicinaysaa waajibka igu wax saas camal, waxyaabahaas ka waran diiniyan?
Salaada inagu kuma farad yeelayno, Ilaahay baa ku farad yeelay qof walba oo muslima. Marka ha igu farad yeelin qof kale, waa qof uun ilowsan faradka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku farad yeelay, inuu ka toobad keeno ayaana habboon. Waxaan leenahay ma sahlana, yani hadda markaan leenahay intaa yartaa inuu kasoo khayrka fara badanee kale u hayo un baan u leenahay mooyaane, arrin sahlan ma aha qofku inuu salaad subax maalin walba ka tago. Waa arrin aada u adag, yani qofka muslimkaa diintiisa iyo Ilahay xiriirka uu la leeyahay aada ugu adag weeyaan. Marka si reerkiisa ugu barakoobo, camalkiisa ugu barakoobo, qof muslim xaqiiqiga u noqdo Ilahay agtiisa wax u yaalaan, salaadaha Ilaahay subxana wa tacala uu ku farad yeelay ee shanta inuusan kala reebin ayaa loo baahan yahay qofka.
Waa tahay, qadkaynu egno. Halo, salaamu calaykum. Waa tahay, qofkaasina qadka ayaa ka go-ay. Saa-iilka kale ina soo su-aalay waxa uu leeyahay dadka ayaa waxa ay ugu yeedhaan kelimadda ama magaca xaaji, arrintaasi dembi ma iga soo gaaraya?
Dembi kaasoo gaari maaya insha Allah, haddii adigu intaad xajiday aadan dhihin xaaji ha la yidhaahdo, oo adigu xajkii aad xajiday aadan istusnimo macnaha uga jeedin oo waan xajiyey xaaji ha laygu magacaabadan lahayn, ee dadku ay kugu magacaabaan ama xaji ama xajiyin, labada midkay doontaba ha noqotay, dadku ay magac kugu magacaabaan, magacuna wax dhiba una lahayn oo magac wanaagsan oo khayrun ka turjumaya uu yahay, wax dhibi kuma jiro.
Soomaalida aba la baxdo magacahaan oo la baxaan mararka qaar, inanka markuu dhashaa la yirahda mararka qaar waa xaaji.
Si fiican.
Doctor, laakiin mararka qaar waxaa laga yaaba dadka inay isaga wareersan tahay xaajinimadu, yani qofka markuu xajka ku jiro oo ixraamka uu ku jiro unbay ku eg tahay qofka in lagu yeero xaaji, mase qofkii xajiyaba waa xaaji in lagu yeera si joogta ah?
Qofku xaaji kelimadii waa intuu xajka acmaasha xajka ku jiro Markii uu guto dee waa qof rukni uun arkaanta islaamka kamida gutay, oo sidaan loo dhahaynin qofkani waa musaki, waa musalli haddii lagu magacaabo oo kaleeto, qofkii salaada uu tukadaa waa muslimun bay ka dhigan tahay.
ku jiro.
Xajkana man istadaaca ilayhi sabiilan, haddii Ilaahay u fududeeye uu tegey, rukni min arkaan alislaam ayuunbuu gutay. Marka in lagu magacaabaayay shardi maaha, qofkuna markii uu soo xajiyey kadib magacii xajka aha kuma jiro, xaajigu waa intuu acmaasha xajka ku jiro.
Waata masale muhiim ay ahayd oo in Soomaalida khaasatan ay gartaan ay tahay, maadaama qofka xajka markuu tagaba laqab ay uga dhigaan oo magacii u raaciyaan. Waa tahay daawadayaal, qeybta hore ee barnaamijka ayaa intaas aynu ku hakinaynaa. Goordhow ayaynu isku soo laabanaynaa si aynu u ambaqaadno qeybta xiga ee barnaamijka. Su-aalihiina halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Haba ugu horeysay su-aasha oo goordhoweed ina soo weydiiyey inanka xaaji ay ugu yeeraan. Waa tahay, waa mahadsantay.
إن كنتم لا تعلمون.
Kitaabka Ilahi la qabsado, raacitaan kitaabka Ilahi la raaco, in isaga lagu dhaqmo, waxaasoo dhan waxaa ka imaaday in markaa iyadaa kitaabka Ilaahay lagu dadaalo. Waa kitaabka lagu cibaadaysto, ma aragtay, akhriskiisa ee salaadaha lagu tukado ee Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa loogu dhowaado. Waa dukumiintigii islaamka, waa dukumiintigii islaamka.
Waa cinwaanka risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa sirta sharafta iyo majdiga hadihi alumma, huwa kitaab Ullahi subxaanahu wa tacaala.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkii fataawaha ayaynu mar kale kusoo laabanay, halkiisii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Doctore, saa-iilka su-aasha labaad ina soo weydiiyey waxa uu leeyahay caruur badan ayaa ii joogay, ilaa lix ah, oo aanan weli u waqlalin. Marka ka waran haddii hal mar aa u waqlalo, wax miyay ka dhibaysaa? Marka su-aasha laba qeyb inaa u kala saaraa jeclaaday, oo ah mar ma u waqlali karaa asigoo hal neef u gooracaya dhammaantood magacyadooda inta ugu yeero, ama ma u waqlali karaa asigoo mid walba neef gooniya, ama waqlalka inta loogu talagaa hal iyo laba waxoo doon ha ahaadee? Soo dhowo.
Wanqalku sidiisaba wuxuu ka mid yahay xuquuqda ilmuhu uu ku leeyahay waalidkii, inuu u magac bixiyo. Qofkii awoodaana sadaqadaas wanqalka uu sameeyo, qofkaan awoodinna Ilahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Waa sunne. Xuquuqda ilmuhu uu ku leeyahay aabihii ayayna ka mid tahay inuu u magac bixiyo. Magac bixintaana haddii uu sadaqayn karo u sadaqeeyo, u wanqalo, caqiiqadaas u sameeyo. Haddii markii uu hayay uusan awoodin, dib uu ka awooday, laa ba'sa. Sideedaba qofku wixii khayruhu samaynayo, laakiin waajibku maaha inuu dib ugu sameeyo. Haddii marka uu u sameynayo oo de khayr uu u bixinayo, sideedaba qof walba, yani ilmaha gabadha waa hal neef oo adhiya, ilmaha wiilkaana waa laba neef oo adhiya. Haddii marka uu xukumkii, yani wixii neefafkii adhiga aha keeni karay ee neefkii ishkinka ahaa oo kale, xuquuq kale oo la haleeshiin karo oo qofku haddii maaragtay, yani sida maaragtay udxiyada oo kale, waxyaaba haddii yani dhowrkii qof ay neef ishkina isku samaystaan, toddobadii qof ay neef ishkina isku samaystaan, waxyaaba noocaas oo kaleeto looga qiyaas qaadan karo waa ay jiraan. Haddii marka qofku uu imanaya, su-aal baa khadka kugu jirta, fadal.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow Africa TV.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, telefoonka igala soco walaal, TV-ga iska dami ama ka fogow, telefoonka igala soco.
Walaal, way waxaan u baahnaa
Si toosa ayaad ugu jirtaa TV-ga oo mubaashara, waa lagu daawanaya, waa lagu maqlayaa, su-aashaada soo gudbi.
Macnaha aad ii weydiiso saddexda qula, macnaha labada qulacuudi iyo maxay dhahay iyo qulhuwalaha. Haye, qulhuwalaha waxa qulhuwalaha iyo maxay dhahay labada qulacuudu iyo maxay dhahay sida.
Waa tahay, waa ka xumahay, telefoonka ayaa ka go-ay. Macuuditeenka iyo ikhlaas iyo waxbuu lahaa, laakiin wuu kusoo laaban doonaa insha Allah. Ma dhamaystirnay
Haddii aynu su-aashii sii wadno, qofku markii uu helay unbaa lagu leeyahay ilmaha uu markaa u dhashay inuu ka bixiyo. Wixii ka horreeyay haddii uu khayr la baxayana wax u diidayay ma jiro.
Waa kaga umahadsan tahay. Saa'ilka kale ee WhatsAppka ayuu inaga soo weydiiyey, waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam ayuunu leenahay. Wal qof gaal ah haddii uu baktiyo, ma dhihi karaa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun?
Kelimadda ama aayadda qur-aanka ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun waa qeyb ka mid ah yani aayad qur-aana. Istirjaacaasu macnihiisu waxaa weeye ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ilaahay baan u sugnaanay oo nale ilaahay baan xaggiisa u laabanaynaa. Marka aayaddaas in la aqriyo qofka gaalkii markii uu dhinto way bannaan tahay, hase yeeshee waxaan bannaanayn in loo duceeyo. In loo duceeyo ayaan bannaanayn. Waxyaabaha kale ducada keeni kare qofka muslimka markuu dhintay la yidhaahdo, in la yidhaahdo ayaan bannaanayn, laakiin in la yidhaahdo un ilaahay baan u sugnaanay, ilahay baan u wada noqonaynaa, way bannaan tahay, wax dhibiina kuma jiro.
Waa tahay, qadka telefoonka ayaynu eegeyna. Hallo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, soo dhowow.
Su-aal baan wataa. Su-aashayda waxaa weeye tilaawada oo markii la akrinayo qur-aanka, tilaawada markaad salaada ku jirtid iyo marka aad kitaabka akrinaysa, haddii aadan la imaanin maxaa dhib oo kaasoo gaaraya? Waxaan kale ka weyay su-aashayda labaad, aqrinka iyo ajirka markii la cadilo inta aan la akrinin haddii
Walaal, raali noqo, aan ka dhex galay. Waxaa moodaa codkaaga inuu yaro gaaban yahay, sare u yaro qaad, mar kale kusoo celi su-aasha.
Su-aashayda hore waxaa weeye muxuu ahaa tilaawada markaa qur-aanka akrinaysa ma la imanaysaa salaada hadaad la imaan markaa salaada ku jirta iyo marka aad qur-aanka akrinaysa, maxaa dhib oo ku sugan? Tan labaadna waxaa weeye aqrinka inta markii la aadino, inta aan la aqrinin Haddii qofka dumarka salaada la imaato ma ku dambaabaysaa?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaa kale oo jirta iyadana salaada witriga ah, ma cishaha in la raaciyaa qasaba mise qofka markuu seexanayo mise cisho tukado ayuu la imaan karaa kadaal markuu seexanayo?
Marka intuusan seexan ka hor, ma weyse qabka uu ku seexanayo ula jeeda su-aashan?
Cishaha markaan tukado ma qasab baa inaan witriga cishaha raaciyo mise waa cishaha intaan iska tukado ayaan dib kala imaan karaa?
Ha, waa ragcadda ugu dambeysa u fahmay sheekh.
Koley aad buu maqlin anugu.
Codkaaga wax yar waa u liitaa, si fiican kuma maqlo walaal. Marka isku daya mar kale inaad si fiican u faahfaahisid, maadaama fadwo ay tahay su-aasha in si nadiifa u fahno waa muhiim.
Waxa weeye eega su-aasha ugu horeysa, sujuudda lala imaanayo salaada dhexdeeda ama qur-aanka markii la akrinayo. Waa ku fahmay. Sujuudda lala imaanayo qur-aanka dhexdiisa ama salaada haddaan Oo igu waajibay, maxaa igu imanaya?
Sujuuda tilaawa.
Okay, taa waa gartay. Iyo su-aasha kale ah ee aqimka ka hor gabadha gurigeeda joogta ma dukan kartaa? Su-aasha saddexaad.
Tan saddexaad waa salaad witriga, maqasab baa inaan cishaha raaciyo mise haddaan intaan cishaha tukado oo marka aan seexanayaan tukado ka hor taana iyadana?
Ma ragcadda witirka ula jeedaa?
Witriga, haa.
Ha, waata waa mahadsan tahay. Mafhuum wey saddexda su-aal. Insha Allah sheekh uu kaga jawaabi doonaa.
Jazakum Allah khayr.
Allah yakrimak, Allah ybarik fiik. Waata waa mahadsan tahay. Doctor, su-aalaheeda su-aashii ugu horeysay sujuudu tilaawaha dabcan ayay ku saabsan tahay, laakiin ma sujuudu tilaawaha xilliga lagu jiro waxay ka hadlaysaa khaasatan salaada ay ku jirto.
Salaada markii lagu jiro sujuudu tilaawaha waa lala iman karaa. Haddii laga tagana wax dembi male iyo wax dhib oo ka imanaya ma jiro. Sujuuda tilaawadu waa aayaadkan faraha badan ee qur-aanka meelaha fara badan kusoo arooray tilmaamaya sujuudda, islamarkaana ay sunnaha tahay in la sujuudo. Marka qofku isagoo qur-aanka si caadiya u akhrisanaya haddii uu sujuuddaas marana wuu sujuudi karaa, haddii isaga oo salaad ku jira uu aayadahaas akhriyana wuu sujuudi karaa, haddii uu ka tagana la xaraj caleyh.
Labada barbar dhibku ahaa inuu ka tago.
Isagoo salaada ku jira iyo isagoo khaarijkeeda labadaba haddii uu maro inuu sujuudo ayaa wanaagsan, haddii uu ka tagana yani wax dembiya male.
Waa gartay. Haweeneyda maadaama gurigeeda ku dukato oo jamaacada aysan ka qayb gelin, marka adinka uu dhaco aqimka ka hor inay dukato ma u banaan tahay iyada?
Way u banaan tahay. Salaadu markii la aadaamo, asalaatu khayru min annoom la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay salaadii already way dilaacday. Haddii salaadu yani waqtigeedii waa la gaadhay, markii salaada waqtigeeda la gaadhna waa la tukan karaa, khaasatan qofku haddii uuna tukan uuna masaajidka tegaynin, gurigiisa joogo inuu tukadaay yani way u banaan tahay. Laakiin sida habbooni mar walba haddii qofka uu masaajid ku dhow yahay oo aqimkii iyo maqlaya aadaankii, inuu intaa iyadaa labadii ragcadood ee sunnaha tukado, dikri kale uu ducaysto, dabeetana uu salaada xilligaa la tukanaya tukado ayaa habboon. Haddii laakiin wax yani sabab ah oo keenaya inuu salaada dejiyo uu jiro, way u banaan tahay. Yani su-aashu ma banaan tahay bay udhignayd baan umalayn. Way banaan tahay in la tukado salaada mar haddii la aadaamo aadaankii yani dambe ee salaada loo aadaamayey, oon aadaankii hore ahayn haddii la aadaamo.
Salaadaha kalena tan salaad subax bay lamid yihiin?
Salaadaha kalena salaad subax, salaad walba oo waqtigeedii loo aadaamo waa la tukan karaa.
Aadimo.
Wuxuu aadaanku ka dhigan yahay waqtigii salaadu inuu galay.
Inuu galay.
Salaada subax waa salaada keliya waqtigeeda oon gelin la aadaami karo, laakiin aadaanka hore ee daakiraadda aynu u naqaano weeye. Haddii marka la aadaankaa hore laguma tukan karo, marka aadaanka dambe asalaatu khayru min annowm la yidhaahdo, markii yani la aadaamo waxay ka dhigan tahay waqtiga salaadu wuu gaadhay. Mar haddii waqtiga salaadu gaadhina in la tukadayo way banaan tahay.
Waata su-aasheeda saddexaad salaada unbay ka hadlaysaa. Ragcad witirka ah qofka maxaa habboonay leedahay? Ma salaada cishaha markuu dukado inuu raaciyo, mase wuxuu la sugi karaa xilliga jiifka oo jiifku ka horumarinaya? Intaynu jawaabta u gelin qofka khadka ku jira aynu ka jawaabayna. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhowo walaal, Africa TV.
Walaal, waan dhawahay, waad mahadsan tahay.
Hay, su-aasha qabtad soo daa.
Walaal, su-aashaydu waxay tahay walaal, su-aashaydu waxay tahay qofka shafeeca ilmaha markuu shafeeco may wanaagsan tahay in sadaqa loo bixiyo?
Inanka yaree shafeeca ee geeriyooda asigoo aan qaan gaarin.
Haa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Okay, adaa.
Okay, waa tahay. Su-aashii ku saabsaneed ee witriga ama salaada halka xaba ah ee lagu witiro, Habeenkii? Jawaabteeda.
Witrigu salaadaha khayrka badan ee nebigu uusan ka tegi jirin buu ku jiraa. Ka gabadhayna soo weydiisay, waxaan leenahay insha Allah ku dadaal. Muslimiinta oo dhanna intiina dhegeysanaysa waxaan leenahay, na daawanaysa, ku dadaala insha Allah. Salaada waa la tukan karaa cishaa'iga kadib, waxaa la tukan karaa xilliga lasii seexanayo, waxaa la tukan karaa haddii qofku uu salaatuleyl usoo kacayo oo gelinka dambe ee habeenka uu soo kacayo. Xilli walba oo inta salaada subax ka horeysa waa la tukan karaa. Haddii qofku marka uu raaciyo yacni sunnaha cishaa'iga kadib uu witrigii tukado oo uu doono haddana inuu sunno kale tukado, laba laba ragcadood unbuu tukanayaa, witri labaad soo celin maayo. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ha u tukado qofku matna matna, markii uu ka cabsado inuu maaragtay subuxu yimaado ha ku khatimo witri. Macnaha witriga ha ku khatimadaasu marka tu isdheer unbay culimadu yani yidhaahdeen in uu dibdhigaa fiican oo xilligaa dambe uu tukadaa fiicanna waa la yidhi qofku haddii uu salaad dambe tukanayo. Waxaa kale oo macnaha inuu xilligan hore iska tukado, dabeetana ilaahay intuu u qoray ee dambe ee salaada ana uu laba laba ragcadood isaga tukadana waa mid u bannaan. Marka xilli walba waa tukan kartaa ayaan leenahay insha Allah, oo habeenka ka mid ah intaysan salaad subax dilaacin, salaada cishaa laga bilaabo ilaa iyo salaad subax inta ka horeysa.
Waa tahay. Witirka ragcadda ah, halka xaba ah, kaligeed ma dukan karaa xilli?
Waa la tukan karaa.
In mathalan Markaa jiifan rabo halka ragcon aad dukado oo sida aad ku seexdo.
Diidaya ma jiro. Sida fiicani waa in saddex ragcadood laga dhigo, laakiin qofku ragcad keliya wuu tukan karaa. Haddii labada ragcadood ee cishaa'iga iyo halkaa ragcad uu tukado way oo kadibna wixii dambe ilaahay u qoro uu tukado, way fiican tahay. Cumuuman way bannaan tahay qofku inuu halkaa ragcadood keliya tukado.
Waa tahay.
Way u bannaan tahay.
Ina keenaya shafeeca wax ma loo sadaqayn karaa?
Ma baahna in waxba loo sadaqeeyo insha Allah. Inanka yare shafeecay ama inanta yare shafeecday ama ilmaha yare shafeecay dembi male, ilaahayna subxaana watacaala agtiisa yani wanaagun baa u yaala. Marka uma baahna in waxba loo sadaqeeyo. Qofka in loo sadaqeeyo u baahani waa qofka weyn dunuub ka dhacday ee markaas u baahan in loo sadaqeeyo, yani ama khayr loo bixiyo ama wax loo waqfiyo, ajri markaa uga socdo oo ilmihiisa uu wax bixiyo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Su-aal Jibriil oo Jabuuti jooga ina soo weydiiyey haddaynu eegno, waxa uu leeyahay sifooyinka Allah subxaanahu watacaala qaabka ay u dhigeen dadka madhabka ashcariyada haysta ama ashcariyiinta ah in la qaato oo laga dhegeysto ma banaan tahay?
Jibriil iyo walaalaha kale inaan dhegeysanaya ama daawanayaba waxaan leenahay, marxaladan aynu ku jiro su-aalo badan oo noocan oo kale ah, ama yani masalada caqiidada ha ku saabsanaato ama masaa'il kale oo lamid ah ku saabsanaatee, masaa-isha dadka kala geegeynaysa ee firaqda tilmaamaysa oo dhan, firqi hebel iyo firqi hebel iyo waxyaabaha tilmaamaysa oo dhan, waxaan dhihi lahayn ha laga hormariyo masaa-isha muslimiinta o dhan qusaysa. Ilaahay subxaana watacaala asmaa iyo sifaat buu leeyahay. Ilaahay baana asmaada iyo sifaatkaas qaybna qur-aanku ku caddeeyey, qaybna nebigaa inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam, qaybna asmaada ilahay baa subxaana watacaala maaragtay yani ismi walba oo ilahay leeyahay sifana wuu leeyahay. Ilahay subxana wataala sifay u tahay, sifooyin kale oo asmaada aan ahayna ilahay subxana watacaala wuu leeyahay oo ka dheer. Marka sifaatkaa ka badan asmaada ilahay subxana watacaala uu leeyahay. Cumuuman masaa-isha noocan oo dhana, hadda mas'alo yani sidan uu u dhigay walaalku uu leeyahay masaa-isha ay ashcariyadu qabto uu u dhigayo, mas'alo mucayan haddii layna weydiiyo la masaladaasu sifadaasu maxay tahay, waxbaa laga jawaabi karaa. Laakiin masaa-isha noocaasay yani firqi hebel qabto, waxaan u arkaa un waxyaabaha kala diirdiiraya muslimiinta ee kala geygeynaya. Waxyaabahaas oo dhanna waxaan leeyahay masaa-ishaas culimadu way ka niqaasheen, culimada ahlu yani caqiidada ka hadlay way ka niqaasheen, waxyaaba fara badan bay ka yidhaahdeen, cilmi baana lagu wada hadlay oo laisku radiyey. Laakiin cumuuman dadka hadda muslimiinta ee cilmiga faa'iidaysanaya, masaa-ishaas dayiqa ee dadka ahli cilmiga ay ka niqaashayaan inaan gelino oon u faahfaahino oon masaa'il khilaafiya gelino kuma habboona. Marka waxaan leenahay qofkii cilmiga baranaya, taalibalcilmigiihina, cidda uu cilmigeeda iyo diintiisa ku kalsoon yahay diinta iyo cilmiga ha ka qaato oo ha u noqdo yani kutubaha Ahlusunna waljamaca ha u noqdo. Qofkii saa'ilka guud ahee uun inuu khayrka ogaado rabana, masaa-isha khayrka guud ee Ilahi subxana wa tacala uu ku caabudayo inuu barto ayaa ka wanaagsan masaa-isha yararka ee laisku khilaafsan yahay inuu maaragtay ama firqi hebel waxay qabto ama firqi hebel waxay qabto inuu qofku maaragtay uu sii raaraaco, uu ku mashquulo. Marka cumuuman waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca mid weeye. Wixii uun maaragtay Ahlusunna Waljamaaca iyo muslimiinta u adeegaya in laga shaqeeyo oo la weydiiyo oo dadku maaragtay ay ka wada hadlaan ayaa haboon, laguna dadaalo. Masaa-isha khilaafiga ana goobaheeda iyo goobaha cilmiga iyo yani adaliil bidaliil wax la yidhaha in lagaga hadlo oo dadka ahli cilmiga ay ka wada hadlaan ba haboon. Ee caamata naas in masaa-isha noocaasa loo fatwoodo oo hadda lagaga hadlo meelahan oo kale kuma haboona ayaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, doctor. Su-aasha xigta, saa-ilkan waxa uu leeyahay duco caynunaaska ah ama sixirka ku saabsan miyay jirtaa? Waa mahadsantihiin ayuu leeyahay.
Waxaan leenahay adigaa mudan insha Allah. Ducooyinkaas qur-aanka ugu horeeya, way jiraan ducooyin laga akhristo, shay walba duco laga akhristaa jira. Ilaahay qofka muslimkaa xisni xasiin ah buu siiyey oo wax walba uu kaga gaashaanto. Gaashaankaas uu kaga gaashaamanaya isha iyo sixirka iyo xasadka iyo wax walba, qur-aanka ayaa ugu horeeya. Waxaa ugu horeeya suurat alfaatixa, suurat albaqara oo bataladu aynay la imanayn sida nebigu sal ly slam inoo tilmaamay, oo wax walba lagaga gaashaaman karo. Ikhlaaska ayaa ka mid a, mucawadateynka ayaa ka mid a, oo kuwii nebigu sal alla alay slam markii isaga laftiisa la sixray uu akhristay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga furfuray ah. Sidoo kale ducooyin baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala in shaydaanka laga magan galo: acuudu bikalimaat illahi taamati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaat illahi taama min kuli shaytaanin wahaama wa min kuli caynin laama, iyo gayriha oo min yani ducooyinka kusoo arooray in laga akhristo.
dacawaad ah Doctor, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Ha walaal, soo dhowow Africa TV 4.
Walaal, waan dhowahay, waan idin salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Waynu kaa guddoonay midtaa lamid ah. Haye, soo daa su-aasha.
Aniga soo maaha?
Ha.
Walaal, su-aashaan weydiinaya sheekha waxay tahay, waxaa jirta salaada, maad aragtay, gabadhan aan wada joogno, xaaskayga, ayaan inta badan maaragtay yidhahdaa tuko, deetana intii waayahay tiradan bay.
Waa tahay, aad baan uga xumahay, qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi. Insha Allahu tacala wuu nala soo xiriiri doonaa mar kale haddii ay suura gasho. Su-aasha xigta ayaynu gelaynaa. Waxa uu leeyahay inankan su-aal lamida su-aashii ashcariyada weeyaane. Waxa uu leeyahay doctoorka ama sheikha, waxaad ii weydiisaa mawliidka ma bidca mise waa sunno? Waa idinka codsanaya ayuu yiri su-aashaas in liiga jawaabo. Way nagu soo laalaabatay su-aashan dabcan doctore.
Su-aasha way soo laalaabatay. Dadka qaarna cilmi bay u weydiinayaan, qaarna waxaa laga yaabaa inay ogaadaan masaladan maadaama ay arkeen laisku didiidan yahay. Fi kulli alaxwaal waxaa fiican horta qofku markii su-aal weydiinaya lilcilmi inuu dadka u weydiiyo ayaan leenahay. Taa waa nasiixo guud. Midda labaad, jawaabtii aan tii hore kaga jawaabnay ayaan ku celinaynaa mar labaad. Masaa-ishan horta nebiga sala allahu aleyh wasalam, nin yidhaahda nebigan diidi oo muslim baan ahay, kaasuu muslim ah sida xaqiiqadaa wey. Waxaa laga yaabaa qofku laba dadkan yani dadka kala qaba masaladan iyada laba ra'yi oo aada u kala fogan ay qabaan. Dad waxay leeyihiin masaladan mawliidka nebigu ma samaynin, asxaabtii ma samaynin, salafkii ma samaynin, intaasoo dhan run weeyaan. Laakiin dadka mawliidka sameeyana waxay leeyihiin mawliidka anagu waa nebi amaan, nebigii un baan jacayl aan u qabna ku ammaanaynaa. Waa masalo fiican iyadana nebiga in la amaano sala alla alay wasalam. Marka waxaan leeyahay in laysu cudurdaaro masaladaa iyadaa. Qofkii yidhaahda mawliidku yani samayn maayo inaan lagu qabsanin, maxaa yeelay qofku haddii uu nebigii jecel yahay sala alla alay wasalam, haddii uu nebigu ku saliyayo, haddii uu sunnadiisii raaco, sunantii nebiga uu raacayo, yani in la yidhahdo mawliidkaadan samaynin darteed baad diintii wax kaaga dhiman yihiin, waxay ka dhigan tahay shay uunan ilaahayna farad yeelin, nebiguna uusan ummadda ku farad yeelin in lagu farad yeelay. Qofkii sameeye mawliidka, mawliidkan aqrisan oon xafladda u samaynaya yidhahdana in loo cudur daaro, maxaa yeelay xuban linabiyi sala alla alay wasalam, kulligee nebiga waan jecelahay. Marka nebiga jacaylu u qabo ayuunbuu nebi ammaan u samaynaya nebiga sal alla alay slam iyo ixtifaal bilmawlid, inuu shay kasta oo wanaagsan waan ku faraxnaa. Marka nebiga dhalashadiisii way mudan tahay in lagu farxo. Marka qofka noocaasana in loo cudurdaaro ayuu u baahan yahay. Muslimiintu waxay u baahan yihiin maanta masalada ay aada ugu baahan yihiin waa inay isu cudurdaaraan. Marka waxaan leenahay walaalaha, qofkii mawlidka samaynayana mawlidka ha akhristo isagoo oon dadkaan samaynin dhaleecaynaynin ama aan u arkayn diintii wax kamid a inay ka tageen. Qofkii aan mawlidka isagu ogolayna, dadka mawlidka sameynayana u arkin inay diintii ka baxeene, xuban linabiy sal alla alay slam inay u samaynayaan intuu u arko, isna ha u cudurdaaraan leenahay.
Xusna dhanni hala yimaado.
Xusna dhanni halala yimaadaan leenahay.
Doctor, Laakiin mararka qaar qolyaha mawliidka kasoo horjeeda waxay yidhaahdaan bidca ku jirta ama shirkiya ku jira oo waxaa la aqriyaa waxyaabo aan banaaneen, mansilo nebiga u gaarina la gaarsiiyaa oo nebigaa la baryaa oo waxyaabo ceenkaas oo kale ah.
Taas waxay u noqonaysaa un waxa la aqriyay wuxuu yahay, dadkao dhanna ku dabaqmi mayso.
Waa tahay, qof ayaa qadka ku jira doctor, waan usoo laabanayna masaladan iyo su-aasha qofku inu weydiin doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, Soo dhow walaal.
Walaal, waan dhowahay. Su-aasheeda waxay ahayd, iga raalaada, way iga go'day.
Laa baas, dhib ma laha.
Waxay ahayd xaaskayga ayaa inta badan maaragtay waxaan ku idhahdaa salaada tuko. Inta badan waxaan isku daya inaan salaada ku baraarujiyo.
Mar kastoon yirahdo salaada tukana, waxay samaysaa inay, maxaan ku irahdaa, intay tirahda waayahay ayaanan bartii ka qaadin oo bartii ku ilowdaa. Marka bal sheekhay weydi xukunkaas wuxuu noqonaya, insha Allah.
Salaada waajibka ama faradka ama mise waa sunne ayaan weydiin lahayn.
Ha, Mukhtaar wuxuu ku leeyahay salaada ma tii waajibka ah mase waa mid sunno ah un salaada isku haysataan? Waajibka waa tahay, waa mahadsan tahay. Ilaah ku dhowr, jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Doctore, dabcan Ilaah subxaana watacaala dhammaan hayna dhowro, haya naga dhigo kuwa cibaadadiisa guta si wanaagsan guta. Ragga iyo dumarka waxaa moodaa su-aalaha nagu imaanaya in wax badan, yacni marna imaaneyso nin ka cabanaya xaaskiisii oo aan dukan, marna gabadh ka cabanaysa sayigeeda oo aan dukanayn imaaneyso. Berdhaweed waxaa xasuustaa Doctor Cabdifatax Barqadle, khayr Allah siiyo, barnaamijka mar iskula jirna wuxuu yidhi waxay ka fiican tahay saan inay dhacdo in laba aan dukan isku soo aadaan, labada dukata waaba khayr bataye, labada aan dukan markaas ay ahaadaan laba qof oo ihtimaam aysay. Marka waxaa fiican in saa u kala duwanaadaan si qofka aan dukan loo qabto. Marka waa hagaag, su-aashiisii iyo jawaabteeda.
Baarak Allah fiik. Intii inooga dhinayd su-aashii hore ee nabiga sal ly slam masale uuna yani manzilo uuna gaadhsiisnay in la gaadhsiiye baan u malanaya su-aashii inaad soo dhigtay.
Akiid.
Taa waxay ku xidhan tahay qofka mawlidka akhrisanaya waxa uu aqriyayo ayay u laabanaysaa, dadka o dhan ku dabaqi mayso. Marka qofkii dee nebigu wuxuunan meel uunan ahayn geeya ama mansiladiisa ka sara mariya ama ka hoos mariya mansilada nebiga sal ly slam, dee basharku ugu fadli badan yahay, laakiin mansilada Ilaahi subxana wa tacaala iyo waxyaabaha Ilahay goonida leeyahay nebigu sal ly slam male. Marka qofkii nebiga mansilada Ilahay oo kala dhiga, dee qofkaas wuu dambaabay oo Ilaahay wuu u sharig yeelay, ama nebi ha noqdo ama cid kaleba ha noqdo, qofkii Ilahay subxana wa tacala nebiga la sima. Qofkii nebiga intiqaas ku sameeyey ee meeshiisii ka hooseysiiyana, dee wuu dambaabay isna, oo nebiga Ilahi sala allah alay wasalam ayuu isna intiqaas ku sameeyey. Marka haddii uun taasi waxay u noqonaysaa, u noqon maysa mawlidka laftiisa, waxay u noqonaysaa qofkan samaynayay waxa uu aqrisanaya waxa uu yahay.
Ficilkii uu sameeyey.
Marka waxaan leenahay nebigu sal ly slam yani waa khayru khalqillaahi, afdal albashar weeye. Maqaamkiisaas uma baahna in ka sarreeya la gaarsiiya, maqaamkii ugu sarreeyey baa Ilahi subxana wa tacaala, Ilaahay baa maqaamkii ugu sarreeyey geeyey subxana wa tacaala. Marka qofkii nebiga ammaanayana mansilada Ilaahay uu geeyey Ha ku ammaano.
ha ku amaano.
Ilaahay subxana wa tacala nebigiisa wuxuu ku ammaanay oo nebigu aada u jeclaa addoon inuu yahay. Inagu hadda addoon haddii ninkii lagu yidhahday wuu nacaa, laakiin addoon Ilaahay buu ahaa subxana wa tacaala. Marka yani cabdahu warasuuluh ama cabduhu warasuuluh, inay maarata addoonka Ilahay inuu ahaa ayuu nebigu aada u jeclaa. Marka masaladaas waxaynu kaga gudbaynaa in laysu cudur daaro, inaan aada laysu tatabucin. Masaladan labaadee haddaynu usoo gudubno saa'ilka oo ina weydiinayo, waxaan leenahay sidaa aad tiri ee sheekhu horay u yidhi, runtii waa mas'alo Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisay ka mid tahay laba qof oo qofka kale uu khayrka u jiida inay isu yimaadaan. Marka waxaan leenahay walaasha haddii ay nala dhegeysanayso, ayna daawanayso, ay kula joogtana aan u jeedinaynaa, adigana aan ku faraynaa mar walba inaad u jeedisid, in aad u sheegtid in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoonka xidhiirka ka dhexeeya ee koobaadi salaada uu yahay. Waxa ugu horreeya qofka la weydiinaya lagala xisaabtamayna salaada ay tahay. Qofka haddii salaadiisu ay wanaagsanaato, baaqilcamal wuu wanaagsanaanaya. Hadday salaadiisu xumaatana, baaqilcamal wuu xumaanaya, ama lagaba xisaabin maayo. Hadday salaadiisu xumaato, camalkiisa kaleeto o dhan wuxuu noqonayaa yani ka kac buu noqonaya. Marka salaada inay ku dadaasho walaashaas mar walbana waxaan leenahay walaalkaa oon ugu leenahay inuu ugu naseexeeyo, una ka daalin inuu xaaskiisaas ugu naseexeeyo inay Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsato, inuu u sheego fadliga ay salaadu leedahay, qiimaha ay salaadu leedahay, qofka tukadaa Ilahay agtiisa yani qiimaha uu ku leeyahay iyo qofka aan tukanin sida uu yahay. Iyo haddii uu qofku u diido, yani waynu kala saar hore baynu u kala saaree, uu u diida salaada isagoo fudaydsanaya, inay ilaa xad gaalnimo xataa gaadhsiin karto. Haddii uun dee asbaab kale ay uga tegaysana, asbaabtaas inuu ka kaalmeeyo isaguna, iyaduna inay ka waantowdo yani cisyaanka ay ku jirto iyo fogaanta ay Ilaahay ka fogtahay ay ku jirto, isla markaa inay usoo noqoto Ilahay si ay ugu dhowaan lahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyada iyo inaga iyo muslimiinta oo dhan ha hanuuniyo oo jidka ina gaadhsiinaya Ilaahay ha inagu hanuuniyo insha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Jazaak Allahu khayr jazaa. Aad baad umahadsantahay, doctor. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii fataawaha oo aad si toosa u daawanayseen. Mahad ballaaran ha ka gaadho. Waxaan u mahad celinaynaa fadiilatu Sheekh Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ahaa barnaamijka sheekiisii ee su-aalaha aad soo weydiiseen fadwada idinka siiyey oo idinkaga jawaab. Rabbi ajri xasanaadka ka siiyo, miisaanka xasanaadkana u saaro cilmigiisa, annagana kuwii ku camalfala ee Ilaah subxaana wa tacaala uu qalbigooda ku dejiyey Allah inaga dhigo ugu dambi dhaafo insha Allahu tacaala. Sidoo kale mahad ballaaran ka gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka soo saarayaashii, waxaa ugu horeeyey Cabdiraxiin Xasan Axmed Atom iyo Sacdudiin Ixsaan oo dhanka kamerada inoo qaabilsanaa.
Cabdiraxmaan Adduwali, Cabdiraxmaan Fatxalcaliim ayaan u mahad celinayna, asna soo saaraha barnaamijka ayuu ahaa, iyo sidoo kale Cabaas Axmed Cuthmaan, ayaan ka tegin Maxamed Yuusuf Maxamed oo isku xirka taleefanada iyo howlgelinta barnaamijka inoo qaabilsanaa, iyo saaxiibkay Cumar Aljacli oo isku dubaridka barnaamijka kaalin weyn ku lahaa. Dhammaanteena isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أهل الذكر إن
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.